Dadka uu haleelo xanuunka dhimirka waxay sanadihii ugu dambeeyey si xawliya ugu soo badanayeen gudaha Soomaaliya, taasi oo inta badani loo sababeeyo dhibaatooyin ka dhashay burburkii muddada dheer ka jiray Soomaaliya. Inkastoo weli ay jiraan dad badan oo la ildaran xanuunka dhimirka, ayaa haddana waxaa magaalooyinka qaar laga hirgeliyey goobo lagu xanaaneeyo dadka maskaxiyan isugu buuqa. Xarunta daryeelka dadka qaba xanuunka dhimirka waxaa magaalada Boosaaso ka hirgeliyey dad iskood isu xilqaamay muddo iminka laga joogo 3 sano, waxaana dawooyin iyo xanaaneyn dhanka nolosha ah la siiyaa dad badan oo dhibaatooyin ay ku haysteen magaalada Boosaaso. Suldaan Maxamed Muuse Geelxoor waxa uu ka mid yahay aasaasayaasha xaruntani, waxaana uu telefishinka Universal uga warramay sida ay ula tacaalaan dadka dhimirka la ee xaruntan ku jira.
Goobtan waxaa la aasaasay xarunta daryeelka dhimirka Boosaaso, waxaa la aasaasay 2012-kii. Baahiyo jirta awgeed waxaa isu xilqaamay bulshada rayidka ah, culimo, odayaal, ganacsato iyo qeybaha bulshada ee kala duwan. 3dii sano ay fureyd waxaa ku caafimaaday 370 qof. Waxaa ku jira hadda 62 qof. Gurigaas yaraa arkaysaan baahidaa keentay in dad intaas ay ku jiraan isqaadi karin. Sababta furidda waxay ahayd markii aan aragnay dad badan oo ku dayacan dariiqyada, jidadka jiifa, derbiyada jiifa. Dadkaas waxay kala yimaadeen koonfurta iyo Puntland iyo East Africada kaleeto, dad isugu jira weeye. Marka halkaasaanu ka bilownay, dadkaas isugu xilqaameen oy ka xanuunsadeen dadkaas maskaxda la. Haddee Ilaahay baa ku imtixaamaya, maskax looma waayin. Sababaha keen waxay dad soo haajiray oo nolol rabay inay samaystaan oo waayo oo meesha ku waashay, dad family problem ku dhacay, dad shaqalaana ku dhacday, dad faqri ku dhacay. Waxaa lagu imtixaamaya kuwa wax haysta oo hantida haysta oo dhaqan baa lagu imtixaamayaa. Dadkaas waxaa loo baahan in loo gurmado insha Allah.
Dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa inta badan dhibaatooyin kala duwan kala kulma bulshada dhexdooda, waxaana jira dad badan oo u arka inaan la daweyn karin dadkan uu xanuunkan haleelay.
Oo dad badan ogeen, dad badan waxay aaminsan yihiin in la daweyn karo qofka, laakiin hadda markii la ogaaday in la daweyn karo, ummadda aad bay noo soo xiriirtaa. Waxaanu ka hadlaynaa waa uqareemid. Waxaan u dirayaa baaq Soomaali weynta dal iyo dibad, baaqaas in laga qayb qaato. Aan soo u baaqayna dadka warbaahintu inay ka qayb qaadato uqareemidaas. Uqareemidan ayaa wax badan anfacaysa. Ilaah baan tala saarayna, annagaan isku filan.
Qaar ka mid a dadka ku jira xarunta ayaa u muuqda kuwo ka caafimaadaya xanuunkani. Arrintan ayaa u muuqanaysa mid wax badani ka bedelaysa dadka uu xanuunka dhimirku asiibay oo inta badan lagu dhex arki jiray magaalada Boosaaso, iyagoo dhibaatooyin dhanka nolosha ay haystaan. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.